Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda abaabul dibadbax maamulka degmadaasi uu ku wargeliyey shacabka in ay ka soo qayb galaan si loo muujiyo diidmada guddiga ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray arrinta magaalada. Dadka ayaa lagu wargeliyey in ay xidhaan goobahooda ganacsiga lana xidho goobaha waxbarashada si la isugu tago goob uu maamulka ugu talagalay in lagu qabto isu soo baxa ka dhanka ah guddiga xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ka socda uu ku tegayo degmada Garbaharey. Dhanka kale, xarunta gobolka Gedo waxaa kulan gaara ku yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa booliiska AMISOM iyo maamulka degmada Garbaharey. Waxa ay ka wada hadleen sida laga yeelayo go'aanada iska soo horjeeda. Saraakiisha AMISOM ayaa ku dooday in Garbaharey ay u tageen ilaalinta nabadgelyada doorashada, balse muran ka socda uu noqday mid sii jiitama, si xal loo raadiyana loo baahan yahay in la kulmo, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka. Maamulka degmada Garbaharey oo qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo ay ku baajin karaan guddiga ka soo talabixinta doorashada degmadaasi ayaa AMISOM ku wargeliyey in aysan faragelin arrimaha maamulka oo aanay soo dhoweyn guddigan. Saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ayaa ku dooday in mas'uuliyad ay ka saaran tahay nabadgelyada doorashada, sidaasi awgeedna kaalintooda oo ah 16-ka kursi aanay ka baaqan karin cid waliba oo arrimahaasi u socota. Maamulka degmada iyo saraakiisha AMISOM ee saldhigga ku leh garoonka diyaaradaha Garbaharey ayaa ku ballamay in mar kale ay kulmaan si ay u dejiyaan qorshe lagu dejin karo siyaasadda cakiran. Tallaabooyinka uu qaaday maamulka degmada Garbaharey waxaa ka mid ah in shirkadaha diyaaradaha uu ku wargeliyey in aanay qaadi karin guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble iyo tallaabooyinka kale ee caqabadaha ku noqon kara safarka xubnaha guddigan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.